Dunida galbeedka iyo jamaahiirtooda siyaasadda la jaalka ah waxay helayaan dhambaallo iyo fariimo u muuqda kuwo aan taageeraynin danahooda duulaan weerar ee Kiev. Macluumaadyada hadda soo baxaya waxa ay muujinayaan in ay suurtagal tahay in golaha dagaalka uu guul ka gaaro maamulka madaxweyne Vladimir Putin, sida ilaha sirdoonka, khubarada qaabeeya howlaha milatarigu ay qirayaan. Balse NATO hoggaankeeda ayaa muujinaya walaac la mid ah saansaanta iyo dareemada ka imaanaya aagga colaadeed ee labada dal, Ukraine iyo Ruushka. Madaxa NATO ayaa dabcan ka digay in haddii Ruushka uu ku guuleysto colaadda Ukraine inay sii wadi karto dagaalka, taas oo qasbaysa in uu Ruushka si la mid a sida uu Ukraine ugu duulay uu ugu sii duuli karayo wadamada dariska la ah. Waa mas-uuliyad akhlaaqeed in aan ka taageerno Ukraine dagaalka ay kula jirto maamulka Ruushka, iyo sidoo kale in aynu ka hortagno danta gaarka ah ee madaxweyne Vladimir Putin. Putin inuusan ku guuleysanin hamigiisa Ukraine waxay inoo tahay annaga bar iyo sidoo kale baraaro gaar ah, waana fariin aan u aragno mid taageeraysa danaha Yurub, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud. Qorshaha Ruushka, qaabeynta Putin iyo khubaradiisa ammaanku waxa ay in dhoweydba wadeen dadaallo mug iyo milgale, sida xogtu ay muujinayso. Madaxa isbahaysiga difaaca ee NATO ayaa fariinta ka sheegay isaga oo ka qaybgalayay madal ay soo abaabuleen dhalinyarada Norwegian Workers Youth League, kaasi oo lagu qabtay jasiiradda Utoya. Dunidu waxay noqon kartaa mid aada khatar u ah waa haddii Putin uu helo waxa uu rabo isagoo isticmaalaya xoog, yacni awood military, ayuu yidhi hogaamiyaha isbahaysiga difaaca ee NATO. Haddii Ruushku uu ku guuleysto dagaalkan, wuxuu heli doonaa xaqiijinta in rabshaduhu shaqeeyaan. Markaa wadamada kale ee jaarka ah ayaa laga yaabaa inay ku xigaan qorshaha duulaan weerar ee maamulka Moscow. Waxa uu sidoo kale diiday sheegashada Ruushka ee NATO gardarro ah oo ballaaran, isagoo sharaxaya in xubnahooda ay yihiin kuwo xor ah, wadamo dimuquraadi ah oo doortay inay ku biiraan isbahaysiga. Hogaamiyaha isbahaysiga difaaca ee NATO ayaa qiray in NATO wax walba oo dadaal juhdi ay ku bixisay maalgelinta militariga Ukraine si ugu yaraan aysan isu dhiibin oo ay dabcan uga hortagaan qorshaha Moscow ee ah inay dowladda ay caalamku taageerayaan haatan ee Kiev ay afgambiyaan. Sidoo kale waxa uu yidhi, wax ku biirinta qarashaadka militariga ama sicir bararka sare ee keliya waxaanu uga gol leenahay inaysan ciidamada iyo dowladda sharciga meesha ka bixin, dalkaasna uusan noqonin gobol ka tirsan Ruushka. Qiimaha ay bixiso Ukraine waxaa lagu qiyaasaa nolosha bini'aadamka si qarankooda ay u difaacaan oo ay quruumaha dunida ee xorka ah ee haysta nabadda iyo nagaanshiyaha ula mid noqdaan. Dunida khatarta badan waxay la macno tahay inaanan wax badan gelino difaaca si aan u ilaalino nabadda, ayuu yidhi xogayaha difaaca. Bishii Juun, hogaamiyaasha NATO waxay ku heshiiyeen dib u habeyntii ugu weyneed ee difaaca wadajirka ee NATO iyo ka hortagga tan iyo dagaalkii qaboobaa. Dib u habeynta lagu sameeyey waxaa ka mid ah nooc cusub oo la geynayo oo leh ciidamo loo qoondeeyay inay difaacaan dalal badan oo gaar ah, kuwaasi oo ka tirsan isbahaysiga difaaca ee NATO. Ciidamo cududooda aada loo diyaariyo oo tirahaana aada u fara badan oo diyaarsan iyo sidoo kale qalab badan oo saanad ciidan ah ayaa la sheegay in loo diyaariyey, kuwaas oo sida muuqata ay yihiin kaydkii hubka ee ballaarnaa isbahaysiga iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo kayd ahaa. Waa saansaan iyo dareen ay muujinayaan wadamada NATO, waxaana ay hadda u bareerayaan difaaca xubnahooda iyagoo ka hortagaya qorshe walba oo qalqalgelinaya ammaanka quruumaha Yurub.